Iyadoo horey lagu heshiiyey in guddiga doorashooyinka dib loogu noqdo islamarkaana dib loo soo magacaabo, ayaa maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland horey u soo magacaabeen iyo sidoo kale guddoonka aqalka sare. Sidoo kale waxaa la filayaa in dhowaan guddigaasi ay dib u soo magacaabaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Haddaba guddigaasi soo magacaabistooda xal waaram u noqon karaan qalalaasihii siyaasadeed ee dalka ka taagnaa oo horey loogu heshiiyey in guddigaasi dib loogu noqdo islamarkaana muddo 60 maalin gudaheeda dalku uu doorasho ku aado? Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay si ay aragtidooda ula wadaagaan bulshada.
Wixii laisku haystay waxay ahayd guddiga khilaafaadka, guddiga doorashooyinkaa laysku haystay in laga heshiiyo oo wixii madmadooba laga dhex saaraana lagu heshiiyo. Sida annagu aanu idaacadaha ka maqlaynay, jaraa'idkana ku aragnay, 67 xubnood yay soo qoreen qoladii diidanay. Baaritaan baa loo diray, ra'iisul wasaaruhu baaritaan buu u diray. Wixii macquula waa laga saaray, wixii aan macquul ahaynna waa lagu daayey. Aad ma ii fahamta horta? Qoladii soo qortay marka inay ku qanacdo waa loo baahan yahay, kuwa soo qorayna inay ku qancaan waa loo baahan yahay, muxaafad iyo mucaaradba in lagu qanco waa loo baahan yahay. Waxa ninkan muwaadilkaa, qofkan ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, uu shaqeeyaa waa 4 bilood. 4 bilood weeye wuxuu shaqaynayaba. Xildhibaan ma aha, wasiir ma ahan, madaxweyne ma ahan, mana doonayo. 4taa bilood wixii uu ka helo oo arsaaqa in loo qoonsado qof Soomaaliya oo muwaadila horta waa xaaraan. Taas waa taa, waa inuu khilaafkii sidaas ku soo afjarmaa, doorashadiina loo dhaqaaqaa.
Anugu waxaan u arkaa guddigaas inuu xalka bilowgiisii yahay, maadaama guddi aana laga boodi karin, wax walbana asaga iyo bacdixiraa'iisa ay ka bilaabanayeen. Waxaan leeyahay wax alla waxa laisku hayo khilaafka badan kow ka taagnaayba guddigii qolaha soo magacaabatay, nabad sugudaa ku jirto, shaqaalo dowladeeda ku jiro, waxa kow laga qaylinayba guddigaa ugu liitay. Maadaama hadda guddiga layidhi maamul goboleedyada soo gudbiyaan hala isku daro, xalka koowaadaan u arkaa. Xalal badanna waa dhiman yihiin oo taraasul ku jiro oo tiro badan waa dhiman yihiin. Marka guddigaas aad iyo aadaan u soo dhoweynaya.
Doorashada waxyaabaha ugu daran ee in la isku afgarto, wada ogol ay imaato waaye. Waxaan marka u malaynayaa sida uu fekerkeyga yahay inay xalka koowaad tahay. Waxaan codsanaynaa marka dadka ay ku adag tahay yaysa ku adkaanin, dadka ay ku dhiman tahayna inay soo gudbiyaan. Xalka koowaad kaas waaye, laakiin xalal fara badanaa jiro.
Guddiga xalkau qayb ka yahay, xalka ma wada dhammaystiri kariyo, laakiin waxyaalihii qaylada ka kacdow kow ka yahay. Waa Xirsi ninkiisa goostay aheed guddi hal nin dhistay. Haddana waxaa la rabaa bulshada guddi mateli kara inuu yimaado. Waxaan haddana ugu baaqayaa nimanka weli ay ku maqan yihiin saddexda maamul goboleed inay soo dedejiyaan guddiga. Waana mahadsan yihiin, wixii raago wax khayra kuma jiraan. Labadii nimoo la dhihi jiray waa diidan yihiin xalka, waa soo gudbiyeen. Idinkoo xalkan aad u rabnaa dhihi jirana waa daahdeen. Marka waxaan idinka codsaynaa inaad soo gudbisiin, weliba ay ahaadaan waxaad idinka soo gudbiseen ee wax laydinka soo gudbiyeyey naqanin. Waana mahadsan.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.